Asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabteeda, see tihiin? See ku barideen? See ku hargasheen? Asxaabta, waa idin salaamaya. Salaan qaali hawada idin soo marinaya meel kasta dunida kaga nooshihiin. Habeen wanaagsanaad, ha idin wacnaato maalmaha idima ciilo, ma fahanteen? Iisoo dhawaada asxaabteyda. Baryahan waa idin xiise. Baryahan gabar yaraa iga xanuunsaneed, Ilaahay i caafiyo. Gabar yaraa calool xanuun igaga dhacay, constipation wax lahaa igaga dhacay, caloosha adkaatay, ma fahanteen? Marka cuntooyinkan oo dhoon waxaa waaye Mareykanka iyo waxaas ilmaha ay jecel yihiin waaye. Marka maxaa lahay, daktar aan geenay, daawooyin hadda loo soo qoro, way yara fiicanta, alxamdulilah. Marka caruurta calooshada ku dadaala asxaabey, anaa idin sheegaa kusoo dhibtooda, ma fahantay? Caruurta caloosha constipation hadduu caloosha fadhiisato, ma fahantay, saxarada ku dhigto, wax ka cudur badan malahan. Marka iisoo duceeya insha Allah, caruurta Allah ii caafiyo. Maanta waxaa rabay inaan qiso cajiib ah gabadhan walaasheena Qaawan aan ka maqlay inaan ka sheekeynaa rabnay, aan dhex galno. Qaawan saa u taqaaniin, maxaa lahay, nolosheeda iyo heerkay tahay iyo caruurteeda iyo wax dhan waa la socotaan. Qaawan waa hooyo hal wiil haysato. Wiilka waa laga qaatay wadamada Yurub ay joogtaa, Finland laga qaatay halka wiil. Maxaa lahay, maba sheegato, marabiyay dhahdaa cunugeeda, laakiin sababaha ku kalifay iyo maxaa lahayay see u noqotay, see tahay, maxaa lahaya. Iyo waxaa rabaa inaan ka hadlo aabaheed geeridiisa loo soo sheeginay, aad aad ugu xumaatay. Siyaabada ugu hadlabaa usoo qaatay waxaa waaye aad aad waxaa ugu xumaaday aabaheed geeridiisa inay ka aragtay Facebook, aalada Facebook. Ani I don't even have Facebook, ayada oo Facebook still haysato. Facebook ayay waxay ka dhex aragtay aabaheed geeradiisa, ma fahantay? Iyadoo Facebook scroll garaynaysa aabaheed geeradiisa ka aragtay, iyadoo oonaysa live soo gashay. Marka maxaan leeyahay, familkeeda dhan way kala go-een. Familkeeda waxay ku kala go-een maxaa waxyaalaha ay sameynaysa online fanka ay ka sameynaysa iyo nolosheeda, ma fahan. Marka maxaa haddaa aragtay inaa ogaato aabaheed waxaa loogu soo sheegi waayo, videogaas waxaan gelinayaa YouTube-kayga, waa hayaa clipka, soo fiirso. Laakiin maxaa lahay, hadda waxaa arkaynaa iyadoo ka sheekeynayso waxa kusoo dhacay markay yareed oo ku kalifay inay maxaa lahay gabar online fan ka shaqeysato oo jirkeeda ka ganacsato inay noqoto.
Aniga anoo yaraa siilkayga la gatay, ma fahantay? Anoo yaraa siilkayga la gatay. Aan hadda markaa siilkayga gadaayana, mataqaanaa, they are mad. I was 13 siilkayga markay gadeen, mataqaana, 13 sanaan jiray siilkayga markay gadeen oo indhin weynay ku dareen, ma fahantay? Yeah, oo maxaan ku dhahay, lacagta meerkayga laga qaylay, oo maxaan ku dhahayay, ii sheeg, xaafadaha dhan laisku soo aruuriyey, oo habeenkii markii laygu saayay, waxaan ku dhahay, subaxii islaamuhu iisoo galana igu dhaheen, "Siilku ma ku xanuunaya?" Oo waxaan dhihi, "Maa muxuu siilku ii xanuuni waayey? Siilku ii xanuunaya, waa lay xoogay habeenkii, wallahi waa bilah watala, waa lay xoogay," because I didn't know anything about wasmo. Waxaa laygu dhahay dirac inta lay geliya, laygu dhahay, "Qolkaas gal, markuu ninku ku imaado lugaha kala fur." I did what they told me. Subaxii markay ii yimaadeenna, waxaan ku dhahay, waxay soo qaadeen saliid, ii sheeg, saliid maxaa la dhihi jiray, saliiddii oo saliid macsara ma saliid oo kaloo reer waqooyiga isticmaalana, saliid macsarada cabla, I don't I forgot. Saliiddii layga mamariyay lugaha dhexdooda, ma fahantay? Hadda markaa anigu siilkayga gadaayana, they are mad. Weliga waxaa ma aragteen? Marka iyagu siilkayga gadanaya, mataqaanaa, they were so happy, wayna faraxsanayeen. But anigu hadda siilkayga markaan gadaya, mataqaanaa, everyone is fucking mad. Saliid saytuun, thank you abay. Saliid saytuun baa lugaha dhexdiisa layga mamariyey. Waxaan ku dhahay, waxaa laygu dhahay, "Fadhiiso." Saa waxaan ku dhahay, saas u fadhiistay, ma fadhiisan karin. Waxaan ku dhahay, meel kasta ay xanuunaysa. Saa waxaan ku dhahiyey, durbaan baaba lasoo qaadanayaaba. Waxaan ku dhahay, diiqadii bayba ahayd maalintii dambe, dhulku waa kulayl. Waxaan ku dhahay, inan yar baan ahay, waxba ma kasaayo. Waxaan ku dhahay, islaamo, oh my God. Hadda anigu markaa dhahay silkigan gadanayaan, waxaa le, "Maxaad noo ceebeynaysaa?" Waa they mad. Bal waxaa weligii midinku ma aragteen? So anigu mataqaanaa, anigu waxaan diiday nolosha markaan yaraa, mataqaanaa, aan ku soo koray inaan ku koro. Ba adigu mataqaanaa waxaad rabtaa the same rafaad markaad yareedna ku jirto inaad ku jirto. Waxaad rabtaa inaad hooyo noqoto. Waxaad rabtaa, mataqaanaa, inaad guri laba qol deganaatid. Waxaad rabtaa inaa maanta dhan, mataqaanaa, aad ilmo aanad rabin inaad dhashid, just because nin baad rabtaa inaad ku joojiso, because you hate yourself. I used to hate myself, wallahi inaan been idii sheegna, mataqaanaa, I used to hate myself. Adduunka qof waxaan nafteeda ka nacbanaa, mataqaanaa, Ilaahay ma abuurin. Inta mare isku day inaan isdilo, mataqaanaa, 100 maray ahayd warabul kabca. So anyway, yaan warka ugu daalinine. So marka Sheekadaanita mataqaana, idinku waxaa idinkala yaabanahay waxaa waaye, mataqaana, waxaad jeceshihidiin rafaadkaad kusoo korteen inaad weli ku noolaatiin. Rafaadkaad kusoo korteen, mataqaanaa, waxaad jecesha inaad ku jirto. Saad ku keentay inaad the same rafaad adigu aad kusoo korto, mataqaanaa, oo aad kusoo hoogtay ood kusoo balanbashay, mataqaanaa, aad ilmahaaga haddana ku korisid? Saad ku keentay ilmaha haddaad dhasho haddana ilmo kale inaad dhasho, especially adigu og, mataqaanaa, rafaad iyo hoog iyo balanbal, ninkaaga inuusan waxba haysan, adna waxba aanad haysanin, still haddana ilmo kale aad sii dhasho? Waad ogtahay, mataqaanaa, the more aad ilmo dhasho, the more oo faqiirtinimadu sii badanayso. Maxaad ku keentay inaad the same rafaad hooyada ay aabaha ay ku noolaa inaad ku noolaatid? Maxaad ku keentay, mataqaana? It's okay. I don't think like anaga dhan nafteena waa nacbanay. The reason aan nafteeda anaga dhan u nacbanay, sheekadan haddaa kusoo jirnay baa ku jirta, mataqaana. Aniga camal, mataqaana, ya hooyaday way dhashay, way korisay, but I never had a relationship with her. Yeah, wallah beenaa malisiin, and a lot of you might
Walaa dunida wax ka xanuun badan ma lahan. Maxaa qof waalidkaaga ama walaalka ah Ilaahay anuu daayay, waalidiinta iyo walaalaheynaba iyo anaga walahna daayay oo geeriyooday, maxaan lahayay, aada ogeyn, ma fahanta, aan lagu soo sheegin, aan closure ka helin, ma fahanta, aad iyo aad bay u xumaan lahayd. Aba sidaan oo kale u oon lahaa ilaa ima tusay qof waalidkeyga ah, especially aabaha oo geeriyooday oo geeridiisa Facebook isku taagtaagarahinaya, adna aa warka helin, outsider aa ka tahay. Dhibaato aad aad u xanuun badan waa, ma fahanti. Gabadha reerkeeda waxay ku kala go-een kaliya waxyaalaha ay sameyneyso, jirkeeda ka ganacsanayso. Dabey ay u sheegtana waxaa video hore idinku soo hormarina. Waxaa jirkeeda ku kalif inay ka ganacsato waxaa waaye dhibaatooyinka ayadoo yar loo geystay, familkeeda u geystay, ma fahantay. Haddaa hooyo tahay ama aaba tahay fiirsanaysid, fadlan waxaan kaa baryayaa, dhuuntaan ma aragtay tartiisa gabadhaada ha u dhibaateynin ama wiilkaaga ha u dhibaateynin. Ilaahay dunida markii la keenay wuxuu ka faara qaada waxaa cuni laheedeen. Shaqaysta, xamaasha, ilaahuma koombooyinkooda intaa kasoo qaadaan, maxaa la dhahayay, gadgadaan oo maxaa lahaye cunto ka dhigataan, laakiin inta jirka gabadhaada aa gadatid, maxaa lahaye, weligaa ha ku fikirin, because gabadhaas adi ma ogid. Ininka waa baashaaleysi, cunto cunaysi, ninka guursanaya wuu baashaalayaa because gabar yar uu helay, maxaa lahaye, niyadiisu ku dhisanaya, ma fahantay. Laakiin qofka niyadda ka dhimanayo oo dhimasho kusoo dhawo, gabadhaan weli 6 minuteska videoga soo fiirsada ay ka sheekeynayso inay isdisho xataa way damcaysaa, ma fahanti. Marka maxaan lahayay, qofka dhibaato aad aad u weyn soo gaaraysa waa gabadha miskiinta ah. Gabdho badan oo Soomaali lagu sameeyey arkay, gabdho Soomaali lagu sameeyey waa maqlay. Each one of them isku mid ay kaga hadlaan: marka lagu soo guursado ayagoo yar la guursado, aad inay noloshooda ugu dhacaan, noloshooda ku xumaato, ilaa heer ay isdil gaaraan xataa ay ka gaarto. 13 jir waa ilmo, ma fahantay? Meeshaa 20 jira ilmo ah weli oo xataa guurka, maxaa lahay, weli se gaarin oo la sugaa ilaa 25 gabadha ay ka gaarto. Aad iyo aad ugu xumahay Qaawan waxa kugu dhaca baayoy. Aabahaana samir iimaan Allah ka siiyo. I just wanted to share a little bit about her back story. Gabadhaan awal, maxaa lahay, waa ceyni jiray, niyadda ka ceyni jiray, niyadda ka yasi jiray, mafahanta. Waxaa dhihi jiray, "What's wrong with this girl? Qaawan maxaa ka qaldan?" aan dhihi jiray, ma fahantay. Marka waxaa ogaaday in wax siyaabo ay ku kalifeen waxyaalaha ay sameynaysa, laakiin waxaan dhihi lahaa, abbaa, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Maxaa leeyahay, adiga nafirka, ma aragtay, xanaaq familka dad aabaha iyo xataa ka mid ahaa dadka ku guuriyey oo ninkaas kugu daray, xataa hadda u geeriyooday, maxaa leeyahay, aakhirka aga horeeya, dhulka hoostiisa ku jira, u duceey, iska toobad keenaan dhihi lahaa Qaaban. Ilaa intaa ila soo gaartay, waa mahadsanta sidaa channelka ugu xiran tahay. Fadlan, maxaa leeyahay, nagu soo xiran, subscribe noo saar, like and share, comment. Ra'yadaadan waa noo muhiim, comment hoos kasoo bixi, insha Allah. Video sita ku kulmayno, kheyraa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.